Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaan doonayaa inaan aynu bal ku dul istaagno qodobadii ugu muhiimsanaa ee khudbad ka soo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlayey shirka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa. Khudbad uu halkaa ka jeediyey oo runtii noqotay khudbad ummadda oo dhan ay si adag markaa ay uga falceliyaan, waxyaala la yaab lahaana marka ay ku jiraan ayaan falanqayn doonaa. Khudbaddaasi guud markii aad fiiriso messagekeedii, laba fariimood oo kala duwan ayuu dirayay Xasan Sheekh Maxamuud. Mid wuxuu u dirayay Etoobiya, mid wuxuu u dirayay shacabka Soomaaliya, midna shacabka Etoobiya u dirayay. Waxaa la ohan karayaa shacabka Soomaaliya wuxuu usoo diray fariin runtii ay aada uga niyad jabaan, buuq badanna ka dhalisay baraha bulshada. Dhanka kaleetona wuxuu shacabka Etoobiya usoo diray fariin markaa ay ku seexdaan oo aada moodid inuu markaa qoora salaaxayo. Bal khudbadaas ayaynu markaa falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Qodobka ugu horeeya uguna muhiimsan oo hadalkaa ku jiray khudbadda ah ayaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: Etoobiya iskuma hayno inay baddeena soo gaartay in kale iskuma hayno. Waxaanu isku haynaa sidii Etoobiya ay u gaari lahayd baddeenna ayaynu isku haynaa. Mana jiro dagaal naga dhexeeya annagii Etoobiya oo badda ah, ayuu yidhi. Keliya waxaa meesha yaallaa sidee Etoobiya badda ku gaaraysaa, daa processkaas un baynu isku diidana, laakiin Etoobiya inay badda gaartana waa rabnaa, dagaalna ma jiro, ayuu si cad u yidhi.
Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray.
Hadalkaas marka uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka sheegay fagaaraha caalamiga ah wuxuu meesha ka saarayaa khiyaaligii iyo beentii uu ummadda uu ku seexinayay isla asaga Xasan Sheekh Maxamuuda oo uu masaajid ka soo dirayay ayuu beenaynaya, hadalkiisuu beeneynaya maanta. Ma arkaysaa? Wuxuu Xasan masaajidka ka yiri isbahaysiga maalin Jimco ah: Etoobiya waa cadowga koowaad. Cadowga koowaad maxaa lahayn buu yiri? Al-Shabaab. Cadowga labaad Etoobiya noqday buu yiri. Dhulkeenna inay maanta nagu soo hunguriyeysana ma ahayn, ayadaa ahayd buu yiri inaan dhulkii ay hore nooga qaadatay markaasi aynu ka raadsanno. Waxaan u sheegayaa cid walba, sheekh iyo shariif iyo cid walbaba, inay diyaar garoobaan oo dalkooda difaacaan buu yiri. Masaajidku halkaa ka jira.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa. Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Marar badan ba waxaan idhi ninkaan ha lagu laabto diintiisa xataa iswaafaji adugu. Marka hadalkii masaajidka laga sheegay, Etoobiya waa cadow iyo Etoobiya walaalaheen, say badda u gaari lahayd iskuma hayno, iyo Etoobiya ayada ayaba ahaydba inaan dhulkii naga qaatay ku qabsano, isku aadi. Qodobkaa waxaa wixii la sheegay baddan difaacina, dalban difaacinay oo dhan caawa qashin baa lagu shubay. Qodobka labaad oo qodobada ku jiray wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: waxaan Soomaaliya caalamka u sheegayaa haddii Etoobiya ay doonayso ama ay rabto inay badda soo gaarto Soomaaliya, waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu intaa ku daray inay usoo gaarto sida ay badda Kenya usoo gaartay Uganda, sida ay South Sudan usoo gaartay midda Kenya, sida isla Etoobiya laftarkeeda ay u gaartay badda Jabuuti, isla sidaa un baan doonaynaa buu yiri. Hadalkaasu waxaan isleeyahay waa hadal aan nuxur lahayn, wax miisaan ah oo kor loo qaadi karana aan lahayn. Canuga 8 jirka ee Soomaaliga xataa laguma seexin karayo. Sababtuna waxay tahay Uganda iyo meesha loo yaqaano iyo Kenya dagaal badeed kama dhexeeyo, dagaal suhdin ohoo ka Etoobiya nagala dhexeeyana kalama dhexeeyo.
South Sudan iyo Kenya waxaa annaga Etoobiya naga dhexeeya dhulka aynu kala haysano iyo taariikhdeena ma dhex marin. Jabuuti annaga naga go'do, waa dal cusub, laakiin inta ay dowladnimada noqotay ayagii iyo Etoobiya waxaa ma dhex marinin. Marka kiiska Soomaaliya iyo kiiska Etoobiya wax ka dhexeeya, kiisaskaas kaleeto irrelevant buu noqonaya, shuqul iskuma laha. Waxaa la barbar dhigi karaa oo keliya oo hadduu oran lahaa, aan oran lahaa alla ilahi way isku dhow yihiin. Dee Etoobiya orda Casmaraha ka soo qaadata bad, waxa u ogolaatay Eritrea, kuwaabaa kala go'ay oo dagaalkana dhex maray oo kala dhex marayo. Dee orod ha u doonato kuwa, sida ay Etoobiya iyo meesha loo yaqaano Eritrea aysan ganacsiga u wadaagi karinin oo kaleeto, oo dagaal taariikhi ah oo xuduudeed oga dhexeeyo ayaa annaga Etoobiya nooga dhexeeya. Dalkaasaa la oran karayaa haddii ay ayagu siiyaan, annagana waa u ogolaan karnaa ganacsi. Kaasaa la oran karaya, waa loo barbar dhigi karaa. Laakiin dalalkan oo kale dalal dagaal ka dhexeeyo iyo dagaal is haysta maaha iyo dalal doonaya isbobaan maaha. Waxaa kaloo la yaab leh, Etoobiya ma afku Xasan kaga qoryeenaya kaalaya mataqaanaa qaabka kuwa kale noola jooga. Etoobiya waxay public u tiri badaan qaadanaan doonaynaa, intaan ka dabbadna-aan ma ahaanayno, xoog iyo xeeladba kii aan ku qaadan karnaan ku qaadanaa bay caadi u yidhahdeen. Qofkaan markaa aana kala garanayn xanuunsanayno caafimaadka qaba ee sheeganaya in ummadda madaxweynaha u yahay, waxa uu ula hoos ordayo haddaad gaaraysaan waa idiin ogolna. Maxay tahay nin ku haya xoog baan ku qaadanaya? Inaad qoora salaaxaysaa waa daciifnimo wey, waana maqaam aysan ummadda yada Soomaaliyeed iyo badda yadu aysan geynin wey.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Laakiin waxaan isleeyahay inuu kaa hoggaan noo noqdo ama uu sheegto inuu hoggaan noo yahay, runtii waan istaahilnaa. Qodobkaana waa qodobka saddexaad oo ninkaan uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan diidanahay buu yidhi in la jahwareeriyo shacabka Etoobiya. Isagaa diidan shacabka Etoobiya in la jahwareeriyo. Waxaan rabnaa buu yidhi shacabka Etoobiya aan u sheego inaan waalanahay, isla markaasna aanan u diidanayn inay hadday badda soo gaariyaan ay soo gaaraan, wax dagaalana uusan jirinin ayaa shacabka u sheegaynaa. Waa walaalaheen, ma rabno in la jahwareeriyo.
Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay, waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas.
Laakiin kuwii kale ee Soomaaliyeed ee uu sheeganayay inay madaxweyne u yahay ayuu jahwareerinaya. Su-aashii aan asbuucii hore idin weydiiyey ayaa weli taagan. Marka ninkaan iyuu matalaa iyo waa foreign agent, ninkaan Soomaaliya matala, intii unbuu haddana mar labaad isku caddaynaya. Waxyaabaha kale oo la yaabka lahaa oo khudbadaa ku jiray, dadku ay sida xoog gale markaa ay uga gilgisheen, ayaa waxaa ka mid ahaa wuxuu xaqiray halgankii dheeraa ee loo soo galay baddii Soomaaliya oo markaa ay Kenya damcday inay horey u boobto. Wuxuu yidhi wax dagaal ah oo dhacay ma jira buu. Tusaale buu yidhi, tusaale biis ah oo fudud oo macaan ah aan usoo qaato. Wuxuu yidhi Kenya ayaan dhawito halka ay daliiginta xariiqintu ay marayso xoogaa yaroo muran ah. Marka si reer magaalnimo ah oo xadaariyada ba annagu aan isqabsan, tartiib aynu u tagnay maxkamadda, tartiibna waa kala baxna, maanta intana walaalana. Hadalkaasu uu gaf iyo meel ku dhac ku yahay dowladdii dhiigga u shubtay asaga ka horreysay ee uu hogaamiyaha u ahaa madaxweynuhu shacabku ay jeclaayeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dadkii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahamada iyo looyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan qurbaha iyo warbaahinta u taagnaa In baddooda ay dib u helaan oo aan muran la gelinin. Effortkii iyo xooggii iyo dhaqaalihii iyo dhiiggii wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhintay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, markii ay calooshood ushaqaystayaashii Kenyaanku ay soo direen, ay marar kala duwan duulaan kusoo qaadeen degmada Madaxa ee gobolka Gedo, waxaasoo dhan ayuu ninkaasi caawa wuxuu ku shubay biyo, wuxuuna ka soo qaaday inaysan waxba dhicin. Wixii qof oo dhintay waxba dhimanin. Duulaankii Kenya ay soo qaaday in laguma soo duulin buu yidhi. Dhaqaalihii xoogga badnaa ee ummadda iyo dalkaba ka baxay waxba dhicin buu yidhi. Halgan ay Soomaaliya gashay oo dhowr iyo toban sano socday ayuu ka soo qaaday wax yaraan waxba ahayn.
Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana noo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya.
Waxaan rabaa marka inaan bal dib idin xasuusiyo maalinkii badda Soomaaliya ee loo xukumay, oo weliba waxaa nalaga goostay, qaar baa nalaga goostay oo ICJ ee noo xukuntay, hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba meelood oo keliya ka fiirinaya, khudbadaas way dheereed. Qaybta aan ka fiirinaya waxaa weeye, madaxweynihii hore Soomaaliya wuxuu sheegay halgankii iyo dhibaatadii isku daygii Kenya loo soo maray. Ninkii markaa xilligaa madaxweynaha ahaa badda la xukminayay, dagaalka ugu tirada badanna u galay, level walbana Kenya la gaaray, dagaal walbana ilaa safiirihii la kala qaatay oo meel walba isla gaaray, ayaan bal in yara kasii daynayaa, bal inuu inoo sheego wixii xilligaa Kenya ay Soomaaliya isku hayeen, balaan dib u xasuusano. Soomaalida waxaa ma xasuusatee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo midho dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay.
Waxaan kaloo idin xasuusinayaa Xasan maantito halgankii ay dowladdaasi gashay waxba kama jiraan buu ka soo qaaday, laakiin Farmaajo maalinkaasi qaybtii uu Xasan Sheekh Maxamed ku lahaa in baddaa dacwada kiiska badda la geeyo si raganimo leh ayuu u sheegay, oo wuxuu yidhi: "Waan kaga mahadnaqaynaa doorkii shariifka lahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa." Wuxuu muujiyey inuu dagaalkaasi halgankaasi uu qayb ka ahaa.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna.
Xasanna maantayto wuxuu biyo ku shubayaa, uu leeyahay halgan ma jirinba.
Markii aan Dariskeenna isfahmi weynay. Matalan, annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana noo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya.
Ma arkaysaa? Waa farqiga udhexeeya wey. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.